Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudaharaadyadii ayaa aad u kordhaya dalka South Africa, waxaana jira boob zaa'ida la boobayo hantida Soomaaliyeed oo halkaa jirta. Waxaa khatar ku jira dadkanagii Soomaaliyeed, ganacsatadii oo shaqaynayay ayaa khatar ku jirta. Marka waxa weeyaan Ilaahay loo baryo dadkanaga xaggaa jooga, taxadarkoodu ha furaadaan, informationka ha isu sheegaan marka lasoo socdo si aysan khatar u gelin. Waxaa jirta xataa in toos loo weerarayo, mudaharaad keliya aysan ahayn oo la doonayo in la dhaco hantidooda. Waxaa ka dambeysa gangs ay soo dirsadeen kuwa caddaan oo doonaya in dadkaasoo Afrikaanka ay ka jaraan garabkoodii Afrikaanka ahaa, bacdigeedna ay dalkeedu burburiyaan, si ayagoo laga aarsanaya garab istaaggii ay garab istaageen Falastiiniyiinta iyo go'aankooda mar walbaba oo kasoo horjeeda reer galbeedkooda, reer galbeedka iyo midab kala sooca iyo gumaysiga cid walboo loo diiday systemka adduunka mar walba kasoo horjeeda, ayagoo haddana aan ka tegin, ayaa marka waxay keentay in loo soo dhexmaro tuubo, loo soo dhexmaro isla ayaga ah, sida annagaba nalagu soo dhexmari kara dad annaga ka mid ah. Marka arrintaasi waxay abuurtay walaac aad u fara badan oo dadka Afrikaanku ay dadkooda ay ka warhayaan, la daryeelo. Oo dabcan annaga maahin, annagu dabcan tabardarridanada oo iska garanaysin darteed nooma suurtagelin. Dhalinyarada halkaa jooga oo dabcan dad aad u fara badan ah oo rag iyo dumar iyo dad waaweyn bale oo dadkooda biila, dhaqaalaha ka qayb qaata dalkan, waxay mudan yihiin in laga fikiro oo laga warhayo, la tashado, luuqado badan lagu gudbiyo. Dabcan waxa meesha ka jira in cidda dadkan ka dambeysa ay tahay dad caddaana, dadka walaalahanaga la gaarsiiyo, caddaankaasoo ka aarsanaya halkaas aysan ahayn dhib halka ka jiro, faqriga iyo dhibaatadan aysan san ku dhammaanaynin, ayaga ka hore ay jirtay, aysan dabcan dhibaato ka haysanin dadka caddaanka oo warshadahoodii iyo ganacsatadoodii burburiyey, laga agfuray warshado kale iyo ganacsiyo kale oo rakhiis ah si loo kiciyo. Markay kaceen oo faqri noqdeenna waxaa laga horgeeyey dadkoodii. Waxaa la rabaa xataa hadday dadkan waayaan meelihii ay u ceyrsan lahaayeen laftooda cadow looga dhigo, dalkoodiina laga burburiya, bacdigeedna lagu kontaroolo jawic kalbaka liyatabicaka, eygaaga gaajesiha ku raaco. Arrintaas waa arrin aan wada ognahay. Saddex qof ayaa la isticmaalay, Jacob Zuma gabar u dhalay iyo laba nin oo kalea la isticmaalay oo arrintan fulinaya. 3 milyan bay marka hore ku bilaabata, hadda 5 milyan baa la sheegayaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida xaggaas jirtaa ha iskaashadaan, meelaha ugu khatarta badan ha ka tagaan, dadka communityga meesha jooga ha ku xirraadaan, ha noqoto Zulu iyo qabiilada kaleba waa inay ku xirraadaan, waa inay yani bulshada ka mid noqdaan. Waan ogahay haddaad shaqaaleysiisiin dhibaatada ka jirto inay iska cabayaan oo aysan imaanayn, khamri iska cabayaan. Waan ogahay haddii la shaqaaleysiiyo weliba xaq u leeyihiin inaysan shaqaysanayn oo ayagu laftooda damcayaan. Marka waxaas dhan waan ogahay. Ayagoo saas haddana dadka fiican way ku jirtaa, hala raadiyo, mukulaal madow ka dhiga kooda ugu fiican, saasna kula dadkana dhexgala, isdhexgalka sameeya. Dadkaa dhex joogtiin waana dhex gashiin, ka qayb qaadatiin faraxooda iyo murugtoodaba aad ka qayb qaadatiin, gudbisiinna khatarta jirto, ayadoo daraasad ku samaysan, cilmi ku salaysan la daabaco. Haddaan iskaashano way ficnaan lahayd. Anigu xarun cilmi baaris baan leenahay, aanu daabacno, aan ku daabacno kuwa waaweyn iyo kuwa nagaba aan soo bandhigno. No one can do alone. Haddii aan iskaashano wax weyn baan qaban karnaa. Waan la hadlay guddoomiyihiina jaaliyadda. Dabcan waxaan filaya inaan iskaashano, ima suurtagelin kolleyda, ayagana caqabada kale ayaa iska haysta. Jaaliyaddu ayaga ayaa iskaashan kara. Qabyaalad qabyaalad ka taga, idinku yaan lidinku isku darin. Waxaan arkaya rag isticmaalayo ayagoo suuqa iska saarayo. Arrintaasna waa arrin aad u xun. Dadka noocaas jira waa in la takooraa, laga hor imaado, ayaga la iska celiya. Dadka Soomaali qaybinaya waa inaan qabyaaladii waxa aad ka tagtiin. Aad for example qof walaalkayba ayaga furtay intaad tiraahda aad isaga dilin, waa daciifnimo. Maanta waad aragtaa annagii baa hal doon wada saaran. Waa inaad saas ayaad wax ku noqon kartiin. Waan ku faraxsanahay qurba joogtu badanaa abaal weyn bay Soomaaliya ku leeyihiin meel walba ay joogaan. Marka markay haddana dhib ku jiraan waa inaan garab gallaa. Maalin hore waxaan dabcan kala hadlay guddoomiyahaas iyo dad kaleba inaan yani platformka waaweynka, CNN ha noqoto, Focus Group ha noqoto, Al Jazeera, BBC, Observers, inaanu ka gudbino aan anagoo luqad, dabcan luqadaha waa ku fiicna anigu Ingiriis, Carabic iyo Faransa aanu ku gudbino iyo Sawaaxili, aan xaqiiqada sheegno maxaa kiciyey dadkan, warshadahay lahaayeen yaa burburiyey oo ka agdhisay meelo yar, kambaniyadoodii yaa burburiyey, yaa ka dhigay dad noocan ah mentality physical ahaan. Anagu waan dabcan xor waan nahay, mental inaan yaa ka dambeeyey, yaa haddana isticmaalaya khayraadka dalka isticmaalaya, maxay yihiin, maxay keliya dadkana walaalaha naga dhan oo South African keliya maxay faqi u yihiin, kuwa kaloo South Africaanku caddaanku maxay u noqon la'yihiin, maxay AIPAC kuwan Yuhuudda nacab maxay u ololeynayaan, malaayiinta maxay ugu bixinayaan, Dadkan South Africa inay suuq ka baxdo oo dalka xataa ka cararaan ama taabic noqoto, waxaan oo dhan ba lasoo hordhigo oo hore loo isticmaali jiray waqti Africa ay meel fiican u socoto oo dadka walaalahanaga madowgana ay hormuud yihiin ayaa la diidan yahay. Doorka ay ku leeyihiin iyo xorriyadoodii baa la diidan yahay. Adduunka waxaa la rabaa in gumaysi lagu soo celiyo. Waxaasaan rabnaa inaan gudbino. Wixii aan gudbin lahayna dabcan iskaashigii xagga kama suurtagelin. I'm really sorry about. Marka waxaan jeclaan lahaa in loo kaco waaxda Africa, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda joogta South Africa, Soomaalida jaaliyadaha xaggaa jooga, dadka han kale xaggaa jira, in aan ilaashano naftan dad carruurtanada iyo ragganaga iyo dumarkanaga xaggaa jira iyo dadkanaga xaggaa jiro, oo aan iskaashano facilityga, aan iskaashano. Together we are one, one for all, all for one. No one can do alone. Adigu iyo anigii haddaan is wada kaashano, wax baan noqonaynaa. Maxaan isku noqonaynaa? TV-gaas hala abaaro, intaasoo qof dabcan ha loo facilitate gareeyo inay qabtaan researchkaas, saddexdaas paper aan intaasoo mataqaanaa ku caansan, si ayaga aan ugu qancino, aan ku daabacno. Markaan daabacno, halala share gareeyo, hala sponsor gareeyo barnaamijka. Markaan intaa qabanno, waxay noqonaysaa marka annaguna faa'iideyna, walaalaha anagu way faa'iideyn. Ma ahan inaa anagu ama inaan noqono anaani, annagu keliya ma faa'iideyna. Abaal baanu haynaa South Africa walaalaha anaga. Dadkanagu way ku qaxeen, abaal bay noo galeen, laakiin abaal baan usii gallay annaga, abaal baan usii gallay. Waxaa nalagu burburiyey dalkanaga. Waxaa la arkay si xurriyadda inaan ka qayb qaadanay. Anagu dadka waan ka duwanayn, baasaboorka nagaan geenay, waanu dhiigganagaan u shubnay. Angola sidoo kale, Mozambique sidoo kale, waana laga hor keenay. Soomaaliya waxaa loo burburiyey waxay ahayd meesha u socotaa la ogaaday in marka waxyaalahaas annaga keliya imaan, dad walaalaha annagoo South African baa u galay dadka. Marka waxaa la doonayaa in gumaystuhu soo noqdo, waa meesha ay ka nool yihiin kartida waa laga hortagaa. Aqoontii baa laga leexiyey, ayaga dhanba darooga iyo bahas maxaa yaa ka shaqeeyey. Waxaan waa caween adduunka haddaad dal inaad burburiso rabtid, bulshada ayaa la burburiyaa, dhaqanka ayaa laga burburiyaa. Marka waxaas ayaan diidanay. Waa dad gob oo wanaagsan oo walaalahanaga. Dhaqamada xun oo la keenay oo lagu qasbay ha eegin, annaguba waan leenay kuwa ka daran. Annaga dabadda markii la geeyay, maxaan soo sameynaa? Maxaan isu dilaa? Dadka eedeynayna wax bedel. Hadduu dhib jiro, dhibka annagaa bedeli karna. African problem in African solution. Inaan u aragnaa dad kale inay yihiin maan, waa dad walaalaha annaga. Diintay doonaan haystaan, waxay doonaan hayiin is my, annaga waxaan same blood. Weligay ma bedeli karo. African baan ahaanaya, weligay ahaanaya, aan ahaanaya ilaa qiyaamo. Waayo ma bedeli karo wax kastoo dhaca. Luqadda waan bedeli karaa, diintaa doontaad sheegan kartaa, laakiin African baan annagu iska nahay, and I'm proud being African. Marka ayagoo pan Africaannimadaas, walaalnimadaas oo brotherhoodnimadaas, waa inaan isku kaashanaa, isku kaashanaa oo mentalitygan Africa lagu qaybinayo, oo for example Rwanda, Uganda inay gumaystaan baashi Congo, for example beri laga soo baxo Congo lala jiro, kuwan la burburinayo, Ethiopia iyo Soomaaliya ay faragelin ku sameeyaan, Soomaaliya maamulo qaybiyaan, qaybiyaan, qaar la aqoonsta ka shaqeeyaan, beri haddana ayaga lagu takhaluso. Mentalityga aniga iyo ayaga ka shaqeyn. Haddaan xanaaqno, walaalkay ku xanaaqno, no, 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 waa inaan anagu hore u soconnaa. Waan idin salaamayaa, guul baan idin rajeynaya. Fariin gobonnimo oo wanaagsan ayaan idin soo diray, fariin iga gaarsiiya cid kastoo wax garanaysa. Walaalayaalow, iskaashada, aan iskaashano. Emailka xarunta cilmibaarista hoos baan kuusoo dhigayaa iyo telefoonka ila soo xidhiir, aan iskaashano. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaad iskaashataan. Waxaan jeclaan lahaa inta luuqadaha taqaana inay ku hadlaan la gudbiyo, laakiin waa in wax la daabacaa. Markii la daabaco ayay ka fiicanta, markaasaa la gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.